Ciidamada cirka ee dalka Nigeria ayaa dilay hogaamiyihii Daacish ee Afrikada Galbeed, Baashuwa. Waxaa lagu dilay duqayn ka dhacday waqooyi bari Nigeria, iyadoo ay la dhinteen 32 ka mid ahaa dagaalyahanadiisa, sida ay sheegtay dowladdu. Shuwa waxa uu hogaamiye u ahaa ISWAP oo ka howlgasha tuulooyin u dhow harada Jaad, gaar ahaana xuduudka u dhexeeya dalalka Nigeria, Cameroon, Jaad iyo Niger, waxaana ururkiisu uu xidhiidh la leeyahay Daacish. Sagasola Makama oo ah khabiir qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu sheegay in Shuwa lagu dilay gobolka Borno ee waqooyi bari Nigeria, iyadoo dilkiisuna uu dhaawac weyn ku yahay kooxaha xagjirka. Shuwa waxaa kooxdu hogaamiyahooda ay u magacaabeen kadib markii uu isdilay ninkii madaxda ka ahaa Boko Xaraam, Abubakar Shekau, sanadkii 2021-kii, waxaana ninkani uu mas-uul ka ahaa weeraradii wakhtiyadii ugu dambeeyey ka dhacayay meelo badan oo ka tirsan Nigeria. 35,000 oo qof ayaa Nigeria kaga dhimatay dagaalka argagixisada intii u dhaxaysay sannadihii 2009-kii ilaa 2020-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.